Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibada qiimaha badan meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa war deg deg ah. Ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, ayaa amray dagaalkii ugu dambeeyey in lagu qaado beelaha Samaroon iyo xukuumadda Somaliland. Dagaalkaasi waxa uu ku saabsan yahay, halkuu uu ka dhici rabaa, wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan daqiiqadaha soo socda ila joog si aan faahfaahin dheeraad ah kuu siiyo. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar oo muuqaalkan like garee, share garee, meel dheer si uu u gaaro. Haddaad nala joogtina, mahadsanidin. Mar kale soo dhawaada. Sidaan hordhaca warka idinkuu sheegay, ugaaska beelaha Ciise ayaa waxa uu amray ama saraakiisha beesha uu amray, amarkii ugu dambeeyeyna siiyey in sharafta ay cirdiga beesha la ilaaliyo, dhinac walba ay noqoto, ha noqoto dhanka dagaalka iyo dhanka shacabkaba in la ilaaliyo, iyo in dagaalkii ugu dambeeyey lagu qaado beelaha Samaroon iyo xukuumadda Somaliland oo isgarabsanaya. Ugaaska waxa uu kaloo sheegay in gebi ahaanba meesha laga saaro in mar walba Ciisaha dagaal lagu soo qaado ay ayagana iska aamusnaadaan, aysan mar kale dhici doonin. Saraakiisha ayuuna amray in gebi ahaanba lasoo afjaro dagaalkan lagula jiro beelaha Samaroon. Ugaaska ayaa amray in Ciisaha, ugaaska waxa uu amray in layska celiyo raggan gebi ahaanba oo kusoo duulay deegaanadii ay lahaayeen beelaha Ciise. Samaroon ayaana kusoo duulay siduu sheegay, laakiin waxa uu amarkii ugu dambeeyey siiyey saraakiisha, isagoo sheegay in aanan la aqbali karin in beelaha Ciise lala dagaalamo lagana saaro dhulkooda si fudud, aysanna u joojin doonin hadda kadib, dagaal toos ahna ay la geli doonaan beelaha Samaroon iyo cid kasta oo weerar kusoo qaada beesha Ciise iyo deegaanada ay degaanba. Hadalka ugaaska ayaa waxa uu kusoo aaday xilli uu dagaalka gabagabo marayay, uu sii dhammaan rabay, laakiin hadalkan waxa uu kiciyay carag kale oo ku aadan labada dhinac. Waxa uuna ugaaska hadda sheegay in gebi ahaanba la aqbali doonin in dagaal walba oo dhaco in Ciisaha lagu dulmiyo, lagana yeeli doonin xukuumadda Somaliland in ay garab siiso beelaha Samaroon, iyagoo hub gaar ah siinaysay berihii lasoo dhaafay, sida aan wararkeenii hore idinkugu sheegnay. Ugaaska laakiin hadda waxa uu hadalkiisii u egyahay dagaalka mid hadda sii bilaabanaya oo aanan weli dhammaaninba. Hadalkan markii la fiiriyana waxa uu sheegayaa in si toos ah fariin loogu diray beelaha Samaroon iyo xukuumadda Somaliland, iyagoo ugaaska ku eedeeyey in ay horinayaanba dagaalka markuu gabagabo yahay, ay marba marka ka dambeysa ay danqinayaan boog cusub. Laakiin ugaaska hadda waxa uu wacad ku maray in aanan laiska aqbali doonin dagaal walboo ka dhaca deegaanka Gaarisa, haddii ay dhacdana in aanan layskaga daba hari doonin oo ilaa ay gunta laysla aadi doono, dagaalna aan la joojin doonin ayuu ugaaska sheegay. Saraakiishii dhexdhexaadinaysay labada dhinac ayaa waxa lasoo sheegayaa in ay ka aamusan yihiin arrintan, sida ay xaaladda noqon doontona ay ka wardhoorayaan. Waxaana saraakiishaasi ayaga laftirkooda lagu eedeeyey in ay indhaha ka daawanayaan dadkii lalahaa inay kala qabtaan oo ay dhexgalaan. Waxa ay si toos ah ula safteen qaar ka mid ah saraakiishaasi beelaha Samaroon, iyagoo sheegay in ay isku heb yihiin ama ay Samaroonku aysan hub ku filan aysan haysanin lana siiyo. Laakiin saraakiisha guud ayaa waxa ay si toos ah indhaha ugu daawanayaan dagaalkan kasoo cusboonaaday deegaanada kala duwan ee gobolada Awdal iyo Salal. Ugaaska dhinaca kale waxa uu la hadlay dadka deegaanka in aysan indhaha ka laabanin oo ay iska difaacaan cid walba oo deegaanadoodii kusoo xadgudubta oo dagaal kusoo qaada, in ay iska dhiciyaan ayuu amray dadka deegaanka laftirkooda. Saraakiisha ciidamada ayaana amarkan si toos ah ugu socdaa in ay dadka birmageedada ah ay difaacaan, dhulkoodiina ay u difaacaan, sharaftoodiina ay u difaacaan. Dhinaca kaleeto ugaaska waxa uu ka digay odayaal dhaqameed dhinaca Somaliland jira, waxa uuna u sheegay in odayaashaasi ay ka waantoobaan xaaladaha ay kasoo cusb xaaladaha ay ka horinayaan deegaanadaasi. Waxa uuna amray in ugaas dhaqameedyadaasi aanan warkooda la maqal oo ay iyaga u gaar yihiin waxyaabaha ay soo saarayaan. U sheegayna in aanan laga gorgortami doonin sharafta beesha Ciise, isagoo sheegay in odayaashaasi ay yihiin kuwa laaluush qaata kana qaata xukuumadda Somaliland, ayna ka leexdaan ama iska daayaan warkooda. Dadka deegaanka ayuuna ku booriyey in ay raggaasi hadalkooda aysan maqal, ay isdifaacaan mar walba.
Beelaha Ciise dhexdooda ayaa waxaa la sheegayaa iyaga in ay ku kala qeybsan yihiin dagaalkan ay kula jiraan Samaroon iyo xukuumadda Somaliland, laakiin qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa isku kala eedeeyey in ay kala saftaan oo hal qabiil ayagoo ah, laakiin lama arkin beesha Samaroon oo labada dhinac u kala safan oo ay odayaashoodii macal dhalinyaradoodii macal habeenkoodii waa ay iswataan. Laakiin Ciisaha waxaa lagu eedeeyey in ay kala duwanaansho ama ay ku kala aragti duwan yihiin dagaalka lagula jiro beelaha Samaroon iyo xukuumadda Somaliland. Mar walbana waxaa la sheegaa in odayaasha loo baahan yahay in ay u midoobaan dadka dadkooda laynaya ama dagaalka kula jira, laakiin odayaasha qaarkood ayaa waxaa la sheegayaa inay xukuumadda Somaliland dhinaceedii ay jiraan. Marka odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa waxaa la sheegayaa in ay mushaar si toos ah ugu qaataan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyagoo sheegay in aanan lacag aysan ka qaadaninba xukuumadda Somaliland. Laakiin xogaha hoose ee la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in raggani ay ka diiwaangeshan yihiin ama ay dhikaaro ay ka haystaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Sidaas ay tahayna in ay la shaqeeyaan odayaasha dhaqanka ee aan ka tirsanayn xukuumadda Somaliland ee beesha Ciisaha ah ee dhanka kala jira dagaalkana kula jira beelaha Samaroon iyo xukuumadda laftirkeeda. Odayaashan waxa ay sheegeen in ay iyagu dhexdooda ay xalin doonaan howshan, loona baahnayn in mar walba lagu dul dagaalamo dadka deegaanka ee iska ganacsanaya ama nolol maalmeedkooda iska wata, loona lagana gubin guryahooda. Dadka deegaanka qaarkood oo hadlay waxa ay sheegeen odayaasha qaarkood in la siiyo lacag gaaraysa ilaa iyo $20 ilaa iyo $30 lacag u dhexeysa oo la yaab ku noqotay, oo waxay sheegeen in lacagtani oo keliya ay u tahay lacag ay ku gataan qaad ama waxyaabo raqiis ah. Ayaa la sheegay in odayaashan ay ka qeytaan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin wararka aan helayno wax xaqiiqo ah uma hayno in ay odayaasha dhaqanka qaarkood lacagahaasi ay ka qaataan wasaaradda arrimaha gudaha. Marka dadka qaarkood ayaa odayaashan waxa ay ku eedeeyeen in aysan lahaynba rag qadiyad lah in aysan ahaynba, oo ay sharaftoodii iyo cirdigoodii ee dadkii ay matalayeen ay ku bedesheen lacag yar oo shilimaad ah, ayna sheegeen in aysan gebi ahaantoodaba matelin, lagana qaadi doono ugaasyadii ay hayeen iyo dhaqamadii ay hayeen, loo bedeli doono dad kaleeto oo deegaanka jooga oo ayaga u gaar ah. Hadda dad cusubna loo dooran doono, dhaqanka cusub iyo ugaasyada cusubba. Dadkani waxa ay sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin in sharafta reerka loo bedelo lacag. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaxiibada qiimaha badan, meel walbo aad joogtaan soo dhawaada. Fadlan haddaan ugu cusub tahay janaalka, subscribe inoo saar, muuqaalkan like garee, share garee si uu meel dheer u gaaro. Haddaad nala joogtina aad baad u mahadsan tahay, mahadsanadiin saaxiibayaal. Haddaad intaa nala soo gaartayna guuleyso, guuleyso, nabadgelyo.